Waxay tidhaahdaa meeshaan xiiraba allow xiin mari. Xasan Duruuf Liibiyuusa sii taagay. Wuxuu u dirsaday nin ay ilmaadeer yihiin oo Geela la yihahdo. Waa waddan aan dhowr iyo toban sano dab loo shidin oo xabadi ka socotay buu yidhi, yaa le wax siiyey. Safiirkii Sacuudiga u fadhihi jiray waa in adeerkii. Ugandaynu ogeyn, Eritrea oo dhowr iyo 30 sano aan dab loo shidin baynu ogeyn. Yidhi hilaacyada bari iskuma heshidee, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Abar jecloy inaad gaado iyo tuugo dadka ku laysaan. Salintana Muuse Juudaan yihahdo ciidan baan soo gelinaya Habar Jeclaha. Suldaankuna marna yihahdo dagaalkaan gelaynaa, gala dagaalka. Marna yihahdo nabad baanu ku baaqanaa. Naalaye Axmedow, Naalaye Axmed waa Dhulbahante waana Harti. Saddexda nin ee idinku maqan ee aad disheenna waa la iska jaasaynaya, wallahi baa bun laysaga dhimayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War kulanti wacan oo wanaagsan. Baryaynu kala maqnaynee bulsho yahay, ma nabad baa barinaye, ma barideen? Soo dhowaada barnaamijka, sii sheergaraya meel kasta iyo goob kastaad joogtaanna. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno. Haddaad lama aragti ogeyd, maanta lama maqashi baan idiin sidaa. Laba maqashii oo oodaheedii sidata baan maanta idiin sidaa. Haddaad ogeyd dhul la xaraashanayo, haddaad ogeyd safaaraddii Tansaaniya oo waxa weeye gowsdambeedka la gashaday, haddaad ogeyd Xasan oo xaalufinaya dalkii iyo dadkii, haddaad ogeyd Xasan oo waxa weeye dumarkii Soomaaliyeed iibinaya oo Sacuudi ka iibinaya, maanta lama aragti baan idiin haya. Xasan digreetu soo saaray. Digreetaduu soo saaray waxaa ku qorayd, bal hadda eegey: waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay dowladda Soomaaliya, anigoo ah madaxweynaha Soomaaliya, ahna taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna wasiirka caafimaadka, ahna wasiirka maaliyadda, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, ahna anigoo ah, buu yidhi Xasan, waxaan ballan qaadaynaa in aanu adduunka oo dhan yaboohsanno, aanu wax weydiisanno. Bal hadda eegi, waa dikreeto ka soo baxday Fiilla Qabyaala. Dal wax haysta iyo dal aan waxba haysan, mid cuno qabatayn saaran tahay iyo mid aanay saarnayn, mid Afrika ah oo jiirka cuna iyo midaan cunin, indha yarta kabaja, waxba dhaafi mayne buu yidhi. Waxba dhaafi mayne, eegey, waxba dhaafi mayne. Rabow dhagaxyo soo tuur, dhagaxaan hadday samada ka timaado buu yidhi, afkaanu dhiganana. Haddaba maanta haddaad ogeydeen Eritrea oo 30 iyo dhowr sano cuna qabatayn saarnayd oo maqadaama dhergaana oo canjeero daafida bahasha la yihahdo saddexda waqtiba ay dadku cunaan, uu Xasan lahaa iidhib iigu rid uu lahaa, oo aad ogeydeen Uganda Yoweri Museveni miya, Yoweri Museveni ninkan waxa weeye yaaban dee, isagii waa dal dhan oo hal magaalo ah. Ugandhada lagu sheegaya siday u dhan tahay waa Kambala. Uu u tagoo yidhi macaawinana siiya, hanala caawiyo. Suye wewe msunga unga, anigu waxaan wey fuufu baan hayaa buu. Wax kale oo aan ciidankaaga taraya tari karaa iyo waxaan dalkaaga tari karaa aan ahayn fuufu inaan ku siiyo. Siyo fuufuudaba keen. Ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi meherad buu soo galay. Markaasuu hor maxaa yaal? Suyo finish. Kii kabaryeriga ahaa ee meesha jooga baa yidhi finish, finish macnaha waa xabaa weeye sagxadda. Suyo finish kaba keen, finish kaba keen. Xasan wuxuu yidhi fuufuudaba keen niyo. Haddaad Uganda marka iyo Eritrea aad la yaabanaydeen, int saleelay ahayd intuu Imaaraadka iyo Khaliijkaa iyo dalalkaa Ilaahay waxa weeye shidaalka iyo barwaaqada siiyey uu ku wareegayey, oo Yurubtan cashuurta kala guratay, shacabka cashuurta ka qaaday, waxba aan hayne caqliga ku shaqaysato wax ka baadhanayay, saleelay ahayd. Maanta Libiya u dhacay. Waa hadda Libiya oon madaxweyne lahayn, oon maamul lahayn, oon dowlad lahayn, oo ceelasheedii shidaalkaa Yurub iska guratay, oo dadkii maqadaama dhergaan yihiin, oo ay yaaban yihiin, oo ay taagan yihiin ilaahu yaa Qadaafi qabriga ka soo saara. Wuxuu u diray safiirkii hore Sacuudiga u fadhiyi jiray, nin Geelle la yihahdo, ilmaadeer yihiin Xasan, ilmaadeer weeye. Wasiirkii arrimaha dibadda ninka lagu magacaabay Fiqi ee dhagaha libaaxa loo dhiibana Qadar buu joogaa. Xasan wuxuu yidhi waa daalay in dhoweyd, waa socsoconay. Wuxuu noqday madaxweynaha ugu socodka badan, ugu duulimaadka badan, ugu kharashaadka badan buu noqday. Markaan idin leeyahay wasiirka arrimaha dibaddu waa isaga, oo kan arrimaha guduhu waa isaga, Oo maaliyaddu waa isaga, oo caafimaadku waa isaga, oo musiibooyinku waa isaga, oo ilaahu beerka beenley wax allaale iyo wixii dhaqaaqa waa isaga. Oo xitaa safaaraddii Tanzania uu iibsaday 2,500,000 buu siistay, goostambeedku dhigtay. Wuxuu yidhi, maxaa safaarad looga baahan yahay? Safaaraddu maxay tartaa buu yidhi. Anaaba sawnigan soconaya buu yidhi, sawnigan anigu soconaya eegey Madagaskar haddii loo baahda anaa tegaya buu yidhi. Safaaraddii waa tan, looma baahna safaaraddii Tanzania. Wow, alamiya jidka waa ku daysay 2,500,000 cash baa la kala siistay. Balaada eegey, Geelluu diray. Geelle wuxuu yidhi, waa daalay Libiya, wax badan xoogaa baa ku jire, ka soo qaad. Waa kan sawirkaa idiin muuqdaa, waa Geelle oo tagay Libiya, Tarabulus buu fadhiyaa. Muxuu rabaa? Hanala caawiyo. Warqad intaa leeg buu sitaa, waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya oo geed dheer iyo geed gaaban u fushan in ay caalamka oo dhan ay dawarsato, taasoo cad. Eegey, ama dagaal ha ka socdo Central Africa, maalin dhow isagoo jooga baad arki doontaan. Central Africa iyo Burkina Faso isagoo jooga baad arkaysaan Xasan. Waxaani baahi ka weyn, waxaani duruuf ka weyn, waxaani gaajo ka weyn, eegey, fakri waxaani ka weyn. Waxaan u malaynayaa inuu ninkani waalan yahay, anuu saasaan isleeyahay, lianna qofka bini aadanka ah haddii aadan naftaada xitaa haddaadan Ilaahay ka baqayn ood naftaada xushmaynayn, war ummadda wax kuu dhiibatay kuu khaldantay xitaa, eegey, ixtiraam. Waa ninkaad ogeydeene Maka xaramka Ilaahay, masaajidka Ilaahay jawaanka hor dhigtay oo Sheekh Sudaysi qaydiyey, ilaahow Soomaalida gaajada ka saar, ilaahow bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa joocaan katiir, ilaahow macaluul baa haysa ila oo dadkii Soomaaliyeed ee xaramka marayay afkii gacantiis ku dhigtay ee ilaa Bangaaladeshkii iyo cid kaleba daayo, Bangaaligii baan kuri, Bangaali baaniyaalkii uu yidhi war gaajayd haysa taasu saleelo iqarso Libiya. Waa Liibiyaan ku yidhi, Geellaa fadhiya Libiya. Waxaa loo tegay dawarsi, in la dawarsado. Maalin dhowt waxaan arkay kii wasiirka gaashaandhigga ku magacawnaa oo liyi, war ciidanka raashinkiisii aad cunteen xaggee? Wasiirka gaashaandhigga Xasan iyo islaamihiisa iyo caruurihiisa iyo gabadhu abtiga u yahay iyo kuwa habaryarta u yahay baa waxay qaybsadeen ciidankii raashinkii ciidanka Danab. Intaa maxaa dheer oo aanay dadku ogeyn, aanan weli ka maqal qof arrinkaa ka hadlaya? Ciidanka Danab Maraykanka waxa weeye bajetkooda iyo dhaqaalahooda bixiya. Qofkii dhinta oo ku dhinta dagaal magdhow bay siiyaan Maraykanku, lacag dhowr iyo toban kuna waa qofka la siiyaa. Xasan wuxuu keenay barnaamij yidhaahdo ka uruuri kaadharhka, ka uruuri kaadharhka barnaamij yidhaahdo buu keenay. Hebel mee waa dhintay, isbuuc kasta 20 buu dilaa. Maraykankii baa yaabay, wareedhe, war dadkan yaa laynaya? Subax Ilaahay keeno baan ku yidhi, 10 qof baa maqan, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel. Bal ciidamada qaarkood waxaa loo leyniyey si Maraykanka lacag looga qaato, si ciidamada lacag looga qaato baa ciidamada qaar loo leynayo. Maraykankii wuxuu baadhay, wuxuu ogaaday dadka kaadharkii laga ururiyey ee suuqa wada joogaanba ila waa qaryeene. Raashin keliya maaha arrinku, raashin keliya maaha. Ciidamada Danab ninkii ku dhinta dagaalka waxa weeye magdhow bay siiyaan Maraykanku, dhowr iyo toban kun lacaga miya mise 10,000 baa qofka la siiyaa reerkiisa. Intaasu Xasan waa deyn waaye, xitaa waa urursaday. Waa sababta keentay ciidanka Danab in Maraykanku faraha ka qaado, raashinkiina suuqa Bakaaraha lagu iibinayo. Maantana waa Libiya, Libiya la joogaa, Libiya la dawarsanaya. Waxaa la leeyahay noogu nacaawi. Waa waddan baaba'ay oo burburay oo wax allaale iyo wax dhex yaalla Libiya maanta. Eegay, wallaahi Soomaaliya ka sumcad badan oo ka dhaqaalo badan oo ka sharaf badan oo ka dowladsan maanta baa albaab furan ma dhaafe. Ma maqli jirtay? Waa albaab furan ma dhaafe, waa taa. Noolow buu yidhi, noolow nafka quuso. Xasan waa kaa, waa nihaayadii ugu dambaysay, uubaqaad meeshii ugu dambaysay bay maraysa. War waxaa maqli jiray tuuga kula taal, tuuga kula taal tabtaada ma weyda baan maqli jiray. War qof baahan oo gaajaysan oo wiil iyo gabadh iyo islaan iyo mid yar iyo mid weyn, reer dhan oo jawaan wada sita miyaartay? Jawaan wada daloole sita Weligiin miyaad maqasheen? Ilaahay baan idinku dhaashay, gabar ina Farmaajo oo meel taagan, wiil ina Farmaajo oo meel taagan, weligiin ma aragteen Saynab Macalin, islaantii Farmaajo qabay, maamadii qaranka, oo weli dhul xaraashanaysa? Ma aragteen? Jawaan reer dhanoo jawaan maran daloole sita baan ku yar iyo weyn. Sidaa meeshaan lo'du waxay tirahdaa baa layidhi, meeshaan xiiraba allow xiin mari. Reer dhan oo carabku intaa leeyahay, meeshaan xiiraba allow xiin mari, oo gacmihii kala dheeraadeen miyaa aragteen? Waa Xasan. Dalkii waa kaa Libiya maanta loo dawarsi tegay, waa Geelle, Geella usoo qaadaya. Safaaradiina wuxuu leeyahay safaarada looma baahna, waa la gadaya. Maxaa hadda kuwa Yurub buu soo socdaa, waa iibinaya. Anaa safiira buu leeyahay. Maxaa safiirka laga rabaa? Maxaa looga baahanya? Anaaba meel walba taagan. Xasan Munaafiq halkaasaa kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa suldaankii Habar Jeclo hadlaya baan arkaya. Naaleeye Axmedow, Naaleeye Axmedow, nabadaan qaadano, Naaleeye Axmedow. Waxaan maqli jiray inta nabadda kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan. Suldaan, nabadda aad ka sheekaynaysid waa tan Muuse Juudaan salinta waxa weeye uu ciidanka kusoo ururinaya, waa Habar Jeclo. Sanaag wuxuu yidhi tii horaan hibanaya, tanna may hor taallaa. Daraad tii ka horreysay baad laba nin ku disheen oo saa laydiin eegay weli ruuxan ku didinaa iyo idinkoo ama ku jira baa niman masaakiin oo meel iska mariyo dhulkooda iska waxa weeye iska taxtaxaashiya eegay baad laba nin disheen. Maanta waxaa leedahay nabadda ha la sugo. Shalayna waxaa ahayd ninkii lahaa gala dagaalka oo Garaad Jaamac Garaad Cali koobiyenayey lahaa Habar Jeclay dagaalka gala. Maanta waxaa leedahay naba suga, Naaley Axmedow na suga, Naaley Axmedow na suga. Naaley Axmed waa Dhulbahanta, waana Harti jeclaa tahay. Meeshanna aayad Ilaahay baa taal, sayi'ata sayi'ati mislaha weeye. Intaa dadka gaadhsiiseen baa laydin gaadhsiinaya. Bunna wallaan laysaga dhimanaya bille. Yaan hadal kaa tegin, yaan hadal kaa tegin. Bun laysaga dhimaayo. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Wax badan baa laydin dulqaatay, wax badan baa layska kindaayey, laakiin maanta taako haddaad soo durugtaan, taako, hal taako baan kuwi, taako haddaad soo durugtaan, laba taakaa laydinku soo durkaya. Qof haddaad xariijin ku dhufataan, laba xariijin baa laydinku dhufanaya. Yaan hadal kaa tegin. Naaliye Axmedna, Naaliye Axmed baan nabad la dhiganayaa oo Xudun baan waxa weeye iyo nimankaa Naaliye Axmed baan la hadlaya domeynaya. Wax soconaya maaha. Toos baa laysu arkayaa, fool ka fool. Eegey, fool ka fool baa laysu arkayaa. Suldaan, yaan hadal kaa tegin. Hadalkaagu waa kii shalay inaad tahay nabadda ha la ilaaliyo oo wiilashaada soo dirto qof miskiin oo geel la jooga ama waxa weeye reerihiisa dhaqanaya intaa u tagtaan madaxa xabad kaga dhuftaan laydinku daayo. Waa dhammaatay filinkii. Maalmihii adkaa mar hor ay tageen. Birtaa layska aslayaa oo wallaahi intaad u geysaan baa laydin geynaya. Qof haddaad dishaan, qof baa laydinka dilaya. 10 haddaad dishaan, 10 baa laydinka dilaya. Hadal caataa waa liid. Naaliye Axmed oo nabadda qaata, na suga, Ilaahay ka baqo. Idinku Ilaahay kama baqdaan miya? Teeda kale, Naaliye Axmed ma Chinese ba? Ma dhulka soo fuur ba? Ma nin China ka yimi Naaliye Axmed? Maa nin Dhulbahanta ahay, nin Harti ahay? Waxaas mar hore tageen. Sida jiirka inta laysqanino lays afufo, waa dhammaatay. Eegey, ragga aad hal midun baa ku kala badbaadaysaan, waa inaad nimankii nimankaa keenay aad keentaan, tiirka la taago. That's it, waa isku dhammaatay. Wax kale ma jiraan baan ku. Haddii kale soo maa dee buuggu waa furan yahay. Eegey, kuwaanu hayno anagu layn mayne. Kuwa waxa weeye Gar Adag iyo Ceel Afweyn jooga baa birta laga aslaya oo guryaha loogu daadanaya. Iyo hada caataa waalid. War barnaamijkaas sii sheergaray, isgaarsiiya walaalkii Xaftax Boodhar iyo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo intaad midabku doono, waxaan idinkaga tegaya warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.